Shiray qabanqaabiyeen guddida guud ee beelweynta Garxajis iyo mustambeedka salaadiinta oo baryahanba ka socday magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Shirarkaas oo qaybaha dhammaan bulshadu ay ka kooban tahay ka qayb galeen, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Nuxurka iyo ujeeddada ka soo baxay waxuu ahaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkana waxaa inoo akhriyi doonaa Ayaale Maxamed Cumar biidni illahi tacala. Halkaasay ujeeddadoo dhammi ku dhan tahay. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وبعد. Maanta ay bishu tahay 19-ka bisha labaad 2023. Halkan waxaynu ka akhriyi doonaa bayaanka ay soo saartay guddida guud ee beelweynta Garxajis. Hordhac dhismaha dowladnimada iyo salaadiinta mustabeedka. Hordhac dhismaha dowladnimada iyo nabadda Somaliland waxay ku qontontahay heshiis bulsho oo ay gaadheen beelaha wada degan Somaliland. Heshiiska waxaa lafdhabar u ah wadatashi, isku tanaasul, isqancin, nabadgelya iyo ilaalinta xuquuqda asaasiga ah ee bulshada, iyada oo laga duulayo xeerarka caalamiga ah iyo xuquuqliisaanka iyo maqaasida shareecada Islaamka. Dastuurka Somaliland waxa uu arartiisa ku tilmaamay in dadweynaha Somaliland uu ay arag u yahay cidhubxumada iyo dhibaatada xukun ku dhisan talamaroorsiga iyo kalitalisnimada, kana feejigan yahay dib ugu noqoshada xukunka noocaasa. Waxaa cad in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu si cad ugu xadgudbay heshiiskii bulsho ee ka dhexeeya beelaha wadadega Somaliland, islamarkaana ka tallaabsaday dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waxa uu ka dhigan yahay xukunka dalka mid kalitalisnimo, caburin iyo xadgudub xuquuqda insaanka ku shaqeeya. Waxa uu xidhay suxufiyiin madaxa bannaan iyo dadka aragtidooda ku cabira baraha bulshada. Bishii Agost 11-keedii 2022 waxaa xukuumadda Muuse Biixi ay dishay dad shacab ah oo si nabad ah ku cabiraya aragtidooda siyaasadeed, iyadoo u adeegsaday xoog xaddhaaf ah iyo xabad nool oo keentay dhaawac iyo dhimasho. Waxay xidhay dad kor u dhaafaya boqolaal. Juun sanadkii 2022 waxay xukuumaddu u adeegsatay awood xaddhaaf ah hogaamiyaasha mucaaradka iyo mudanayaal lasoo doortay oo leh xasaanad. Waxay sifo sharci darraa u xidhay madax dhaqameed tala u soo jeediya madaxweynaha oo ugu baaqay inuu dastuurka kusoo noqdo. Arrinta Laascaanood waxaa ugu dambeeyey kutumashada xuquuqda insaanka, caburinta ra'yi dhiibashada iyo dad shacab ah oo xabad nool lala dhacay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood taariikhdu markii ay ahayd 27-kii Disembar 2022. Waxaa ciidanku xabad nool la dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dilalka qorshaysan ee loo adeegsanayay haldoorka iyo birmigeedyada gobolka Sool muddadii 10-ka sannadood ka badan. Caburintaas waxay la mid tahay habdhaqan qallafsan ee uu caadaystay xukunka Muuse Biixi. Xukuumadda Muuse Biixi waxa ay diiday inay fuliso hadalladii heshiiskii lala galay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo muddo badan daba socday in Somaliland heshiiska hirgeliso. Waxaa muuqata in sida ay xukuumaddu uga falcelisay mudaharaadadii dadka shacabka ahaa ee Disembar 2022 ay ka sameeyeen Laascaanood uu ahaa mid qaldan, iyadoo habka ay u martay uu yahay mid ka baxsan qaababkii Somaliland lagu yaqaanay, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waxaa cad in dhibtaas lagu maarayn karayay si ka duwan xabad iyo xoog ciidan. Beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyey lahayd wadatashi iyo shirar ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ay beeshu leedahay, waxay soo saareen go'aanadan hoos ku qor. Go'aanka beesha Garxajis: markii aragtay duruufta qallafsan ee dalka ku jiro iyo taariikhda Somaliland, markii ay daristay dastuurka dalka iyo heshiisyadii beelaha Somaliland 1991-kii, 93-kii, 97-kii, markii aragtay dhacdooyinkii faraha badan ee iska soo dabadhacayay shantii sannadood ee ugu dambeeyey ee ahaa ku xadgudubka dastuurka iyo heshiisyada bulshada, iyadoo og dilalkii, dhaawicii iyo xadhigii sharci darrada ahaa ee xukuumaddu geysatay Juun Agost sanadii 2022 kana dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaawo, iyadoo og in beesha Garxajis Dhulbahanto ka dhexeeyo Deegaan aada u ballaadhan iyo walaaltinimo, isla markaana beesha Garxaajis ay doonayso inay dhammaan beelaha kula noolaato nabad. Marka ay ku qanacday gafafka ku-talagalka ah ee ay geysatay xukuumaddu ka geysatay xukuumadda magaalada Laascaanood, waxay soo saartay go'aanka. 1, waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. 2, waxaa le mas-uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. 3, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annagoo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. 4, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood, ehelkooda iyo qaraabadoodaba. 5, go'aankan waa mowqifka rasmiga ee beesha Garxaajis, mana jirta cid kale oo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karta shir magac iyo afka reerkaba. Tala soo jeedin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay xal u aragtaa: 1, in si run ah loo joojiyo xabadda. 2, in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel aan xabaddu iska gaadhi karin si xabad joojintu u hirgasho. 3, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara. 4, xukuumaddu waa inay ciidankeeda geyso meel aan xabaddu iska soo gaadhi karin, islamarkaana waa inay si dhab ah u xakamayso ciidankeeda si xabad joojintu u hirgasho. 5, garaadada, guddida, culimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan fulinta xabad joojinta, iyagoo ka qaadanaya doorka kaga beegan ee ah xakamaynta ciidanka. 6, in aan wax caqabad ah lagu samayn kaalmada bini'aadamnimo ee la gaadhsiinayo shacabka ku barakacay dagaalka sokeeye iyo dadka dhaawacu soo gaadhay. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Maxamed, Ilaahay baa mahadda koobaad leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo aan ku mahad maxayday aan u mahad celinayaa maxay ahayday waayeelka iyo waxgaradka reerka ee halkan maanta hawshan isugu yimi inay maxayday fuliyaan. Qoraalkaa halkaa laga akhriyayey maxay ahayday iyadoo dee shirku intan ka ballaadhnaa ama uu ka baaxad weynaa, intanu ay tahay guddigii iyo mustambeedkii salaadiinta iyo odayaal iyo adigu maaragtay waxgarad kooban. Mahaddaa iyo tilmaantaa kadib, halkaa qoraalkaa laga akhriyey waa qoraalka rasmiga ah ee reerka, waana maxay ahayday sidaasaanu maxay ahayday aniguna aan ku guddoominayaa haddaan ahay suldaankii guud. Maxay ahayday sidaasaanaanu insha Allahu tacaala ku rajaynaynaa inay maxay ahayday uu ku midho dhalo oo uu ku meel maro. Waxaanan u sheegayaa dabad iyo gudaba reerka maanta Garxajis ee halkan salaadiintoodii iyo guddidii guud fadhido ee go'aankan hogaaminaysa, dabadii iyo gudaba meel kastay joogaan inay la socdaan go'aankaa, qaataan, weelaystaan insha Allahu tacaala. Maxayday dee ku dhaqankiisa iyo maxayday iyo kawada socodkiisana aan ka wada soconno. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idiin salaamaya.